الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waa darsigeennii 14aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd ee kitaabkeennii Abi Shujaaca. Darsigii darsigan ka horreeyey waxa aynu ka soo hadalnay beycii salamka la odhan jiray. Waxa aynuna ku soo gebagabaynay bayca shuruudaha looga baahan yahay ee la odhanayo baycaasi bayc hirgalay buu noqonayaa. Darsigeenna maanta biidni illaahi jala wacalaa waxaynu ka bilaabaynaa faslun fi rahni. Wuxuu kanina fasal iyo baab u yahay rahanta ayuu baab u yahay. Rahantu luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa sugnaansho. Waxaas waa la rahmay, waa la sugay ayay carabiga ku noqotaa. Sharci ahaan ama eray bixinta fuqahadu ay u yaqaanaanna, rahantu waxa weeye in cayn maali ah, shay dhaqaale noqon kara, in uu meel ama qofkii deynta laga qaadayay loo dhiibo, oo haddii ay dhici weydo in qofkani deyntii uu soo celiyo, shaygani uu u yahay shaygii uu deyntiisa ka oofsan lahaa. Rahan baa la yidhaahdaa. Waxaad tidhi qofkan alaabtan iis yahay, tusaale ahaan dahabkan iis yahay, waxaadna i deymisaa $200. Labadaa boqolee dollar qofkaasi waxaa damiin uga ah dahabka uu kaa hayo. Dahabkaas wuxuu haynayaa wakhtiga aad ku ballanteen inta laga gaadhayo. Haddii la gaadho oo aad bixin weydid, waxa weeye wuxuu xaq u leeyahay inuu dahabkan intuu iibiyo labadiisii boqol markaa uu ka goosto ayuu xaq u leeyahay, dabadeedna uu kuu soo celiyo wixii aad lahayd. Waayahay, wa kullu maa jaaza, mu'alifku wuxuu yidhi wax kasta oo ay bannaan tahay ama uu bannaan yahay baycuhu in la iibiyo, jaaza rahnuhu, in la rahmana way bannaan tahay. Rahanta af Soomaali ahaan cudhaadh baa lagu yidhaahdaa, cudhaadh ayaa lagu yidhaahdaa. Wax kasta oo ay bannaan tahay in la iibiyo, qofku rahan ahaanna wuu u bixin karaa oo qof wuu u siin karaa weeye. Haa, wa kullu maa jaaza, wax kasta oo ay bannaan tahay baycuhu iibkiisu. Halkaa maxaa ka baxaya? Waxyaabihii aynu nidhi waa najaasada ama cayntii najiska ahayd, waxa weeye ee aan la iibin karayn. Waxaa meesha iyana ka baxaya waxyaabihii aan manfaco iyo faa'iido bini aadamku uu markaa wax tarsado ama si un bini aadamka ugu adeegta aanay ku jirin ayaa iyana ka mid ah. Waxyaabihii iibkoodu aanu markaa iibka geli jirin oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Wax kasta oo markaa ay bannaan tahay in la iibiyo, jaaza rahnuhu, in la cudhaadho oo markaa cudhaadh ahaan loo dhigana way bannaan tahay fi duyuuni, deymaha, ida istaqara hubuutuha, waa haddii deyntu ay markaa ku sugnaato fi dimmati qofka. Deynta marka qofka lagu yeesho markaa ayuu cudhaadh dhigayaa, ayuu cudhaadha dhigayaa. Ida istaqara waxa weeye hubuutuha fi dhimma. Halkaa waxaa ka baxaya shay la soo xaday ama xoog lagu soo qaaday, markaa rahan ma gasho. Haa, shay xoog lagu soo qaaday rahan ma gasho. Ida istaqara hubuutuhaa fi dhimma wuxuu ugala jeedaa waxaa jira waxyaabo bini aadamka qofka lagu yeesho, laakiin yeelashadeedu wakti ay u baahan tahay. Tusaale ahaan, nafaqada ay xaasku ku leedahay ninkeeda.
Ma odhan karto bishan aynu iminka bilownay dhammaadkeeda ayaa ninkayga waxaan ka sugayaa biilkii reerka, biilkaa reerka markaa in halkaa cudhaadha la geliyo, waayo waa shay aan markaa sugnaan weeye, waa shay aan markaa sugnaan weeye. Waxaa iyana soo hoosgelaysa waxyaabaha ida istaqara hubuutuhaa fi dhimma, yacni qofka dushiisa waxa aan markaa lagu yeelan ee laakiin wakhti dambe lagu yeelan doono. Waxaa soo hoosgelaya wixii salamka la odhan jiray ee aynu hore u soo marnay. Waa iib lacagtiisii hore loo sii bixiyey, laakiin dib alaabtii laga keeni doono, waa salam. Marka waxyaabahaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Waayahay, wuxuu yidhi markaa wakulu maa jaaza, wax kastoo ay bannaan tahay beycuhu in la iibiyo, jaaza rahnuhu, in markaa la cudhaadhana way bannaan tahay, fi duyuuni, deymaha, ida istaqara, haddii uu ku sugnaado, hubuutuhaa, ama hadduu ku xasilo, hubuutuhaa, sugnaanteedu, fi dimmati, qofka dushiisa, haddii shaygan lagu yeeshay. Waliraahini, qofkii wax cudhaadhay ama wax rahmay, xaq wuxuu u leeyahay alrujuucu fiihi, inuu ka noqdo cudhaadha iyo waxa uu dhigayo, maa lam yaqbidhu, maa lam yaqbidhu, inta aanu markaa wixii qabdin oo la wareegin qofkii kale. Qofkii kale ee markaa labada qof ee wax kala cudhaadhanaya, qofna waa qofka deynta qaadanaya, qofna waa qofkii deynta laga qaadanayay. Qofna waa qofkii deynta laga qaadanayay. Waliraahini waxa weeye qofka raahinka ahee wax cudhaadhaya xaq wuxuu u leeyahay alrujuucu, inuu ka noqdo, fii maa lam yaqbidhu, haddii aanu qaban, waa qofkii murtahanka ahaa, haddii aanu qaban cayntii iyo shaygii la rahmayey weeye, shaygii la rahmayey. Haddii laakiin qofkaasi uu la wareego, waxa weeye lazima arahn, rahankii markaa wuu laazimayaa weeye haddii uu la wareego. Qof baa alaabtii u dhiibaya qofkan, dayn buu rabaa inuu ka qaato. Haddii qofkaas alaabtii lagala wareego rahanta ahayd oo daynta lagu qaadanayey, waxa weeye waa sax. Laakiin anoo alaabtayda haysta tusaale ahaan ayaa waxaan idhi alaabtan aan gacanta ku hayo ayaan rahan ahaan kugu dhiibi doonaa, ee waxaad samaysaa $100 isii. $100kii buu isiiyey, waana la dhaqaaqay anigoo aan waxba u dhiibin. Waxba iguma laha, waxba iguma laha, sababtoo ah wixii la rahmayeyba igamuu qaban, wixii la rahmayeyba igamuu qaban weeye. Waayahay, walaa yadmanuhu almurtahinu, qofkii rahmadda loo dhiibay, wixii cudhaadha ahaa qofkii loo dhiibayna ma damaanad qaado shaygii loo dhiibay ilaa bitacaddi, inuu ku xadgudbay mooye. Gaadhi baa laguu dhiibay, gaadhigaasi rahan wuxuu u yahay tusaale ahaan alaab weyn oo lagaa qaatay oo qiimihiisii ama qiimo ku dhow ah ayuu rahan u yahay. Gaadhigaas inaad ilaalisid ayaa waajib kuu saaran yahay. Daad baa yimi, gaadhigiiba daadkiibaa qaaday, adiga waxba laguguma laha, waxba laguguma laha weeye, sababtoo ah tacaddi maad samayn, tacaddi maad samayn. Haddiise aad gaadhigii oo furuhu ku jiro oo istaadhan aad halkaa kaga tagtid oo qof galo oo uu la cararo, waa lagugu leeyahay. Gaadhigii meel aad ku ogtahay tuugo badan inay jirtay baad dhigtay, waaba la qaatay, waa lagugu leeyahay. Haa, waxyaabaha ee qofka tacadiga ama yacni gaboodfal iyo gaabis xaggiisa ka yimi ahna waa lagu leeyahay. Wixii aan gaabis xaggiisa ahaynna, wixii rahmadda loogu dhiibtay qofka laguma laha. Wa idaa qabada, haddii uu qabto, bacda alxaqi, qayb ka mid ah dayntii ka maqnayd ee rahmadda uu u haystay. Dayn baa laga qaatay, shay baa loo sii dhiibay, waxaa la yidhi shaygana cudhaadh ii ah, qayb ka mida dayntii baa markaa Isaga u soo noqotay, lam yakhruj shayun min alrahni. Haa, rahantii wixii loo sii dhiibay wax ka midii ma baxayo, xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa wixii deynta oo dhani, deyntii ay alaabtani meesha u taallay, ilaa uu wada qaato. Culimmadu halkaa waxay ka soo reebaan haddii shaygu uu shay qaybsami kara yahay, shay qaybsami kara hadduu yahay. Tusaale ahaan, 10 neef oo adhiya ayaan rahmad ahaan kuugu dhiibay, waxaana kaa qaatay lacag intaa la eg. Lacagtii qayb markaan kuu soo celiyo, qiimaha ay ka gooyaan 10kayga neef inta ay ka tahay ii soo celi haddii aan ku idhaahdo, waa wax la celin karo. Waayo rahantiibaa waxay tahay, ama shaygii la rahmay baa wuxuu yahay wax qaybsami kara, wax qaybsami kara. Haddii kale waad odhan kartaa, war aniga deyn dhammaystiran baad iga qaadatay, rahantan oo dhammaystiranna waad ii dhiibtay, markay deyntaydu iisoo wada noqoto ayaan ku wada celinayaa, taana waad odhan kartaa. Laakiin markaasoo kale culimmadu waxay yidhahdeen waa la kala qaybin karaa haddii shaygu uu yahay shay qaybsami karaa. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi lxajri, xajrigii ayuu baab u yahay. Xajriga waxaa la yidhaahdaa qof daymaysan ama maangaab ah, qof la leeyahay qofkani tasarufkiisa iyo habdhaqankiisu habdhaqan caafimaad qaba ma aha, ama caqligiisu kuma filla, in laga joojiyo in uu wax iibsado ama wax iibiyo. Tasarufkii maaliga ahaa iyo dhaqaalihii inuu ku tasarufo qofkaa in laga joojiyo ayaa rahan waxaa la yidhahdaa xajri. Waalxajru wuxuu ku micneeyey mancu tasarufi fi lmaal, waa qofka oo la yidhaahdo dhaqaalahaagii kuma tasarufi kartid oo markaa waxaad doontid kama samayn kartid. Waalxajru, xajrigu ama shaqo ka joojinta, dhaqdhaqaaq joojintu, calaa sittatin, lix qof ayaa markaa dushooda ay ahaanaysaa. Assabiyu, ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa haddii uu hanti leeyahay waxaa u maamulaya waalidkii. Hadduu ilmuhu agoon yahayna ciddii mas-uulka ah ayaa u maamulaysa. Haa, walaa tu'tu الsufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman fiiha warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawla macruufa. Asufahaa waa dadka maangaabka ah. Marka sabigii baa kow ka ah. Waalmajnuun, qofkii waa laabaa laba ka ah. Qofka waalani haddii uu hanti leeyahay hantidiisi waa laga qabanaya. Cid mas-uuliyadda dhaqaale qaadi karta oo hantidiisa u dayactiri karta ayaa markaa hantidii gacanta ku haynaysa. Wasafiih, qofkii markaa caqligiisu aanu ku filayn. Safiih waxaa lagu micneeyaa qofka aan khasaaraha iyo faa'iidada kala garanayn ayaa la yidhaahdaa safiih. Haa, waa waxa uu ku dhaqmayo ma faa'iida ugu jirta mise khasaara u jirta haddaanu kala garanayn, waa laga joojinayaa inuu markaa dhaqaalihii gacan ku yeesho. Almubadiru limaalihi, safiihaasoo markaa saydhsaydhaya hantidiisii weeye, dhaqaalihiisii ku ciyaaraya. Culimmada qaybtood baa waxay tilmaamaan safiih waxaa soo hoosgelaya qof kasta oo dhaqaalihiisa meel aan sax ahayn ku bixiya, qofka khamri ku iibsanaya, qofka qaad ku iibsanaya, qofka sigaar ku iibsanaya, dadkaasoo dhan way soo hoosgelayaan bay yidhaahdeen, waa mubadir, sababtoo ah hantidiisii buu gubaya. Marka qof kasta oo dhaqaalihii meeshii saxda ahayd aan marinayn ee meelo khalada marinaya, mubadirkaas ayuu noqonaya. Waa yahay. Waalmuflis waxaa ka mid ah dadka markaa cunaqabataynta dhaqaale lagu samaynayo. Waalmuflisu, qofkii markaa caydhoobay, alladii irtakabathu, kaasoo ay dusha ka fuushay adduyuunu, daymo. Qofkii daymuhu intay ku bateen ay dusha ka fuuleen, xoolihiisiina aan xoolana aan haysan, qofkaa wixii u hadhay ee dhaqaalihiisa ah waa laga joojinayaa inuu tasaruf ku yeesho. Waxaa la odhanayaa dhaqaalahan waa xaq bini aadam, bini aadamka xaqiisiina inaad maanta ku tasaruftid waxa weeye laguma ogola. Dhaqaalihii markaa waa laga joojinayaa.
Waalmariid, qofkii xanuunsanayey baa isna ka mida dadka cunaqabataynta dhaqaale ama dhaqaalahooda inay ku tasarufaan loo diidaya. Waxaa ka mid a walmariidu, qofkii xanuunsanayey, almakhuufu calayhi, kaasoo loo baqayey, fii maa zaada cala athuluth. Qofku marka uu xanuun hayo, dadkuna qiimaynta la sameeyey xanuunkaa la isleeyahay qofkani kama kacayo oo waa xanuun aada u daran, dardaaran baa loo ogol yahay. Dhaqaalihiisa wuxuu ku tasarufi karaa oo bixin karaa saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel buu bixin karaa. Ha, saddex dalool marka loo qaybiyo thuluth baa loo ogol yahay. Kaa cidduu doonuu u dardaarmi karaa, wuxuu doonuu ka samayn karaa. Inta kale xuquuq la ilaalinayo weeye oo waxaa loo ilaalinayaa dadkii warasadiisa ahayd ama dhexlaysay, dadkaasaa loo ilaalinayaa. Wax xaq ah oo markaa uu ku leeyahay bixintooda ma jirto weeye. Waalcabdu, addoonkii baa ka mid a dadka markaa cunaqabataynta dhaqaale lagu samaynayo, addoonkii alladii lam yu'dan lahu, addoonkaasoo aan loo ogolaan, fi tijaarati, ganacsi inuu sameeyo. Addoonkaana isna looma ogola in uu markaa dhaqaalaha uu ku tasarufo, wax iibiyo ama wax iibsado. Dadka aan soo tilmaannay dhammaantood dhaqaalahooda laba sababood mid ka midunbaa looga joojiyey in ay ku tasarufaan ama ay maamushaan. Sababta koowaad waxa weeye dhaqaalihii in qofkan loo ilaalinayo, ilmihii yaraa iyo qofkii waalaa iyo qofkii maangaabka ahaa, dhaqaalahoodii baa loo ilaalinayaa. Waxaa laga ilaalinayaa dhaqaalahani in uu markaa si xun uga baxo ayaa laga ilaalinayaa. Qolana xuquuq bini aadam oo kale ayaa laga ilaalinayaa iyaga. Iyagu way maamulan karaan, laakiin xuquuqdii dadka kale ayaa laga ilaalinaya, sidii qofkii daymaysnaa iyo addoonkii iyo qofkii markaa aynu nidhi waxa weeye xanuunsanayey oo thuluth wax ka badan aan loo ogolayn inuu maalkiisi ku tasarufo, iyo qofkii markaa caydhoobay, iyo dadkaasoo dhan waa saasaa looga ilaalinaya. Culimmadu waxay ku daraan kutubta fiqiga ee waaweynna aad ku arki doontaan xajriga qofku marka uu gaaloobo ama diinta ka baxo, dadka iyana dhaqaalahooda inay ku tasarufaan laga celinayo ayay ka mid yihiin. Qofkii gaaloobay dhaqaalihiisii inuu maamusho waa laga celinayaa oo xajri baa lagu samaynayaa. Xajriga waxaa iyana soo hoosgelaysa baabkii aan iminka ka soo baxnay, qofkii raahinka ahaa iyo xaqii murtahanka. Alaab baad dhigtay, alaabtaa waxaad tidhi rahmad bay iisii ahaanaysaa. Alaabtaas waa lagaa celinayaa, kuma tasarufi kartid, ma iibin kartid, ma isticmaali kartid alaabtaa qofka kale marka uu ku hayo oo markaa alaabtaadii ama dayntii aad qaadatay kaaga taalla. Su-aal baa meesha taalla oo baabkii hore ku saabsan: haddii gaadhi rahmad la iigu dhiibo, gaadhigaa ma isticmaali karaa oo baabuur dee aan meeshaan doono ku tago oo ku dhaqdhaqaaqo ma noqon karaa? Xaqiiqdu waa haa, waa haa, sababtoo ah waxaa lagaaga baahan yahay dayactirkiisii, meesha aad dhigaysid, haddii baarkin laga bixinayo, haddii la ilaalinayo, haddii taayir fadhiisto oo laga bedelayo, waxaasoo dhan adigaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale manfacadiisiina adigaa iskale. Neef xoolaha baa lagu dhiibtay. Neefkaa xoolaha haddaad tidhahd ma maalayo oo halkiisuu oolaya oo waxa weeye meel lama geynayo, calaf ma siinayo, de wuu dhimanayaa ama waxyeello weyn baa soo gaadhaysa. Inaad markaa manaaficaadsatid baa lagu ogolyahay. Marka shaygii rahanta ahaa hadduu yahay shay la manaaficaadsanayo, dhinacan kalena baahi kale leh oo wax looga sii baahan karo, waa la manaafacaadsan karaa, wax dhibaataa ma laha. Hadduu yahay laakiin shay la iska dhigi karo, dhigitaankiisana wax dhibaata aanu lahayn, waxa weeye inaad iska dhigtid baa kuu fiican, laakiin waa shay manaafacaadkiisana uu bannaan yahay. Waa yahay. Wa tasarufu sabiyi, ilmaha yar waxa uu ku tasarufo ama uu sameeyo, waalmajnuun, iyo qofkii waallaa, waasafiihi, iyo qofkii markaa Caqligiisu aanu ku fillayn ee hantidiisa ku ciyaarayay, hayru saxiixin, wax saxa maaha. Haddii ilmo yari uu gaadhi soo iibsado, ama qof waalaniba uu guri iibiyo, ama qof maangaabi uu markaa hanti kale ku tasarufo, waxaa la odhanayaa war qofkani qof markaa tasarufkiisu sax yahay ma ahayne, lacagta soo celiya ayaa la odhanayaa. Sababtoo ah dadkaas oo kale kama dhaco iib, kama dhaco iibsina kama dhaco. Wa tasarufu lmuflisi, qofkii isagu caydhoobay wixii uu markaa ku dhaqaaqo, transactionka uu sameeyo, wixii uu iibiyo ama uu iibsado, yasixu fii dimmatihi, isaga dushiisa way ku ansaxaysaa, oo isagu xaq wuxuu u leeyahay inuu wax iibsado iyo inuu wax iibiyaba xaq buu u leeyahay. Duuna acyaani maalihi, laakiin hantidiisan iyada la joojiyey, dhaqdhaqaaqa laga joojiyey, xaq uma laha. Ha labaa la kala qaadayaa. Waxaynu nidhi markii aynu ka soo hadlaynay xajriga ee bilowgiisa, waxaynu tilmaannay qofka dadka xajriga lagu samaynayo ama hantidooda laga celinayo laba nooc weeye baynu nidhi: qolo iyaga naftooda hantida looga celinayo iyo qolo aynu nidhi xaq bini aadam oo kale ayaa meesha looga celinayaa. Qolada xaqoodii loo ilaalinayo oo ay ka mid yihiin sabiga iyo qofkii waala iyo qofkii maangaabka ahaaba, waxa weeye tasarufkooda waxaynu odhan doonaa waxa weeye sax ma aha. Laakiin qolada xaq bini aadam oo kale loo ilaalinayo, waxaa la garanayaa hantida la yidhi tasarufkeedii baa la diiday. Tusaalehaan banki accountiga qofkan waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa xajri buu ku jiraa, oo waxa weye dhaqdhaqaaq dhaqaale lagama ogola in la sameeyo. Gurigiisan qofkan in la iibiyo iyo in markaa wax tasarufa lagu sameeyo lama ogola. Gaadhigiisan sidoo kale. Okay, qofkii markaa saacad uu sitay buuba wuxuu yidhi waan iibinayaa, dee wuu iibin karaa. Ha kaash yaroo jeebka ugu jiray buu alaab ku soo iibsaday, wuu ku iibsan karaa. Ha tasarufkaa kale o dhan wuu u bannaan yahay, laakiin alaabtii ayuu saaran yahay, xajrigu uu saaran yahay wey. Wa tasarufu lmariidi, qofkii xanuunsanayey tasarufkiisa. Wa tasarufu lmariidi, qofkii xanuunsanayey wixii uu markaa ku kaco oo fiimaa zaada cala athuluthi, saddex meelood meel wixii ka badan ah, mawquufun, waxa ay ku taagan tahay oo markaa ay ku xidhan tahay calaa ijaazati alwarathati min bacdihi, inay oggolaadaan dadka dhaxalkiisa leh. Qofkii xanuunsanayey xanuunkiisuna uu yahay xanuun markaa loo badiyey inay geeri tahay, nabarka haya marka la qiimeeyey la yidhi xanuunkan qofkani kama kacayo, qofkaa tasaruf waxaa loo ogol yahay baynu hore u soo nidhi saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida hantidiisa inuu ku tasarufi karo, bixin karo, cid siin karo, yacni wixii dhaqdhaqaaqa uu ka samayn karo. Wixii intaa ka badan waxaynu yidhi waxaa xaq ku leh dadkii dhaxalkiisa lahaa, dadkaasaa markaa la weydiinayaa, hadday oggolaadaan markaa waa la socodsiinayaa wey. Wa tasarufu alcabdi, addoonka markaa wixii dhaqaalihiisa uu markaa maamulanayo, dhaqaalihii sayidkiisa, yakuunu fii dimmatihi, haa dimmadiisa iyo dushiisa ayay noqonaysaa, yutbacu bihi, waana la raacayaa oo waa lagu dabagelayaa, idaa cutiqa, haddii la xoreeyo. Addoon baa wuxuu sameeyey, waxbuu iibsaday ama waxbuu iibiyey iyadoo aan loo oggolaan inuu wax iibiyo ama wax iibsado, waxa waa lagu leeyahay addoonka. Addoonkani haddii uu xoroobo weli dayntii dusha ayay saarnaanaysaa oo waa lagu leeyahay, sababtoo ah xuquuqda bini aadamku sinaba markaa kuma dhacda eh waa in la siiyaa oo bini aadamku xaqiisi waa inuu helaa wey. Waayahay, faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fi sulxi, sulxi buu u yahay.
Sulxiga waxaa la yidhaahdaa waa heshiis khilaaf lagu xalliyey, khilaaf lagu xalliyey weeye. Haa, sulxiga ayuu markaa baab u yahay. Weliba sulxigu marka uu galo arrimaha dhaqaale oo arrimaha dhaqaale looga heshiiyo, markaa si un looga heshiiyo, labadii dhinac ay uga heshiiyaan, ayaa sulxi la yidhaahdaa. Waayahay, sulxigu guud ahaan laba qaybood buu u qaybsamaa, ama waxaynu odhan karnaa waxa weeye asulxu cala alacyaan iyo asulxu can idduyuun. In alaab taallay la isku haystay oo lagu heshiinayo, alaab taalla ayaa lagu heshiinayaa, ama waxaa lagu heshiinayaa dayn iyo hanti la isku lahaa ayaa lagu heshiinayaa. Waa labadaa nooc weeye. Marka ay timaaddo qofkani ma ogol yahay mise ma ogola, saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Sulxi waxaa la yidhaahdaa iqraari, oo waxa weeye qofkani wuxuu qofkan u sheeganayaa dayn intaa la eg inuu ku leeyahay, qofkanina wuxuu leeyahay waa runtiyo wuu igu leeyahay. Haa, taas waa la isu qirsan yahay. Sulxina waxaa la yidhahdaa inkaari. Qofkani wuxuu leeyahay dayn baan ku leeyahay, intaasay la eg tahay, kanina wuxuu leeyahay iguma laha, ama wuxuu igu leeyahay war intaa iguma lahay, intaasuu igu leeyahay. Inkaari baa la yidhaahdaa. Sulxina waxaa la yidhahdaa sukuuti, oo waxa weeye qofkani dayn buu kuu sheeganayaa, qofkanina kama jawaabayaba oo kama hadlayo. Saddexdaa noocba wuu noqdaa. Wayasixu, waxaa asaxaya oo markaa la ogol yahay, assulxu, heshiis baa la ogol yahay, maca aliqraari, haddii la isu qirsan yahay, fil amwaali, hantida la isku leeyahay haddii la isu qirsan yahay, wamaa afdaa ilayha, iyo hantidaasi wixii markaa ay keensato. Afdaa ilayha waxaa loogala jeedaa waxbaa jira aan hanti ahayn laakiin hadhow hanti noqon kara. Qof baa waxaa loo haystaa dil baa loo haystaa, qisaas baana ku waajibtay. Qisaastaas sulxi waa laga samayn karaa. Sulxiga laga samaynayaana dee wuxuu noqonayaa mag iyo dhaqaaluu noqonayaa. Marka wamaa afdaa ilayha waxaa loogala jeedaa shayga hadda la isku haystaa waa qisaas iyo markaa iyo qof muddaciya iyo muddaci calayhi oo qisaas baa meeshii taala. Laakiin wamaa afdaa ilayha wuxuu hadhow noqon doonaa haddii laga heshiiyo dhaqaaluu noqon doonaa weeye. Ha, wa huwa nawcaan, laba nooc buuna noqonayaa heshiiska la isu qirsan yahay ee dhaqaalaha ku saabsan iyo wixii markaa dhaqaalaha dhow noqon doona. Ibraa'un, in uu shaygaasi cafis noqdo oo labadii qof ee wax isu haystay qofkii qofkan waxa u haystay uu yidhaahdo waan cafiyey maadaama uu ii qirsan yahayba wixii aan u haystay. Nooca labaadna wa mucaawadatun, in markaa shaygii qofkani uu lahaa ee uu sheeganayay beddelkiisa la siiyo. Haa, bedel qaadasha inay timaado oo qofkan wixii xaqii uu lahaa uu sheeganayay, maadaama qofkani uu u qirsan yahay, uu yidhaahdo war hoo xaqaagii waxa weeye waan kuu qirsanahay. Falibraa'u, in qofka cafis lagu sameeyo xaqii markaa loo sheeganayay, iqtisaaruhu min xaqihi calaa bacdihi. Haa, ibraaga ama cafisku waxa weeye wuxuu ku kooban yahay xaqiisii oo barhkii ee la cafiyey ah. Waxaa tidhi waxaan kugu leey, wuxuu qofkan aan ku leeyahay $100, isna wuxuu ku yidhi waa runtiiyo $100kii wuu igu leeyahay. Sulxi baa yimi, waxaa tidhi war 50na isii, 50na waan kuu cafiyey. 50kaa waxa weeye waa qaybtii cafisku uu ku dhacay weeye, taasi saasay ku tagtay. 50ka kale ee xaqiisii ah ayaa laga rabaa qofka inuu siiyo. Intaasuu ku kooban yahay uu cafiyey weeye. Walaa yajuusu tacliiquhu, mana bannaana in lagu xidho calaa shartin, shardi in lagu xidho ma bannaana. Inaan idhaahdo $100 baan kugu leeyahay Adna waa tidhi 100kii dollar waad igu leedahay. Waxaad tidhi haddaad 100 aniga $50 isiisid, 50ka kale waan kuu cafinayaa. Taasi ma bannaano. Shardi ayaa lagu xidhay. Wax shardiya in lagu xidho ma bannaana. Waalmucaawadatu, sidoo kale in la bedel qaato ma bannaana. Cuduuluhu, qofku inuu ka tegay, can xaqihi, xaqiisii, ilaa gayrihi, qofka kale uga tegay. Haddaan idhaahdo 50 baan 100kii dollar ee aan kugu lahaa 50 isii, 50ka kale ee aan kuu cafiyeyna waxaa kale iigu samee ama ii shaqee maalintaas ama waxaa kale iigu qabo, taasna ma bannaana. Cafis iyo bedel ma bannaana. Ama hantidaadii waad ka wada qaadanaysaa ama si nabad qabtaad u cafinaysaa weeye, adigoo aan shardina ku xidhin, wixii aad cafisayna aan wax kale ku bedelan. Ha, wixii aad cafisayna aan wax kale ku bedelan weeye. Marka ma bannaana in la iibsado intii lagu cafiyey, intii lagu cafiyey in la iibsado oo wax lagu bedesho ma bannaana weeye. Wayajri calayhi xukmu lbeyc. Haddii ay dhacdo markaa waxa weeye mucaawada ay dhacdo oo aan idhaahdo 50na waxaad samaysaa isii hadda kaash isii, 50ka kalena waxa weeye cafis baan sameeyey, laakiin waxaa ii qabo, waxaa ii qabo maahay, waxan iyo beddelkiisiibaa is yeelanaya weeye. Xukunkii markaa laba shay oo la kala iibsaday ayuu noqonaya. Qof dayn lagu lahaa oo la yidhi dayntaydii iigu shaqee ama dayntaydii waxaa iigu samee ayay noqonaysaa weeye. Wayajri calayhi, waxaa ku soconaya xukmu lbayci, xukumkii wax kala iibsiga ayaa ku soconaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilinsaani, qofka waxaa u bannaan, an yushrica, in uu markaa bilaabo oo uu samaysto rawshanan. Rawshanka waxaa la yidhaahdaa waa waddadii dadku ay wadaagayeen in aad balbalo ama dhisme gurigaagii ka baxsan aad ka samaysid. Albaabkaaga dushiisaad waxaad ka samaysay hoose yar oo aad ugu talagashay carruurtaadu inay kuugu ciyaaraan. Rawshan baa la yidhaahdaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilinsaani, qofka waxaa u bannaan, an yushrica, inuu markaa samaysto oo uu gudagalo samaynteeda, rawshanan, balbalo ama shay yani janaax iyo dhinac markaa gurigaaga ka baxay, fii ariiqi naafil, waddo markaa labada dhinacba u bannaan oo dhinacanna aan ka soo xidhmayn, dhinacna aan ka soo xidhmayn, inuu waddadaa ku samaysto, bixaysu laa yatadararu, taasoo aan waxyeella ka soo gaadhayn, almaaru bihi, dadka maraya. Haddii gaadiidkii marayay ay dhib ku mudanayaan ama dadkii marayay ay dhib ku mudanayaan, lama ogola. Laakiin haddaanay wax dhibi dadkaa ka soo gaadhayn, isna uu manfaco iyo faa'iide ka helayo, way u bannaan tahay weeye. Dariiquna uu yahay dariiq labada dhinacba ka furan weeye. Walaa yajuusu, ma bannaana, fi darbi almushtarak, waddadii la wadaagay. Waddada darbi almushtarak waxaa la yidhaahdaa waddada soo xidhanta, guryey waddadani aadaa, geeskeeda kale guribaaba ku yaallo oo halkaasay ku dhammaataa. Qofkii halkan deganaa ee guryaha kale ay waddada xaggan ka xigeen ma samayn karo inuu markaa waddadii balbalada ama dhismaha yar uu geliyo, ma samayn karo ilaa biidni shurakaa, inuu weydiiyo oggolaansho dadka isaga ka dambeeya ee waddadan maraya ee manaafacaadsanaya ee ilaa meesha ay ku dhammaato ah, ilaa dadka uu weydiista mooye ma samayn karo weeye. Sababtoo ah waddadani waddo ay wadaagaan koox dad ah oo markaa waddadani ay tagto weeye. Waddadan xaq kuma laha qofku, wuxuu xaq ku leeyahay guriga uu degan yahay ilaa inta xaggan ka xigta ee waddada laga soo gelaya ah. Qoladanina ay ku dhammaatana waxay xaq ku leeyihiin waddada oo dhan. Qofka gurigiisa ay ku dhammaato waddadu, ilaan waddadan oo dhan wuu soo marayaa, xaq uu ku leeyahay oo in wax laga weydiiyo ayuu xaq u leeyahay weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan, taqdiimu albaabi, in la horumariyo albaab, fi darbi almushtaraki, waddadaa yaree la wadaago ee luuqa ah, in Gurigaagii baad tusaale ahaan albaabbaa halkan kaaga samaysnaa, waddaduna waxay ku dhammaataa dhinacanay ku dhammaataa. Waddadaas dhinacaa ku dhammaataa way kuu bannaan tahay dhinacii waddadu ay ka soo bilaabanaysay ee ka soo leexanaysay waddada weyn xaggeedii intaad u durugtid albaab kale inaad ka samaysatid ama albaabkaaga xagga aa u durugtid way kuu bannaan tahay. Laakiin dhinacan kale ee dadku ay kula wadaagaan ee qoladan xaqooda ah, walaa yajuusu ta'khiiruhu, in dib loogu dhigo oo xagga albaab laga sameeyo ma bannaana ilaa biidni shurakaa, in wax laga weydiiyo oo markaa oggolaansho ay sameeyaan dadkii kula wadaagay mooye. Qoladaasi dee iyaga xaqa kule wixii adiga xaggan kaa xiga, laakiin waxa xaggan kaa xiga adiguba xaq baad ku leedahoo albaabkaaga waad ula durki kartaa. Waxaad ka tanaasushay xaqaagii ahaa albaabkii dhinacan xigay oo markaa dhinacii shishe ayaad u durugtay weeye. Halkaana waxay ku saabsan tahay ama baabkaana wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye sulxigii ayuu ku saabsan yahay, oo arrimahaasoo dhan ay soo hoosgelayaan, sababtoo ah waa shay la wadaago oo dad badan ay markaa wax ku leeyihiin. Wixii dadka waxyeelayana lama ogola, wixii dadka aan waxyeelaynna waxa weeye waa la ogol yahay. Wixii iyaga waxyeelaya in wax laga weydiiyo oo dadka idan iyo ogolaansho la weydiiyo ayay xaq u leeyihiin weeye. Waa tahay. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay kitaab albuyuuc. Waxaynu in badan ku arki doonaa mawaadiic aada u gaagaaban ama u kooban oo wax badanna xallin karta. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi lxiwaalati. Alxawaalah waa la yidhaahdaa, alxiwaalahna waa la yidhaahdaa. Xawaaladii ayuu markaa baab u yahay. Xawaaladdu waxa weeye luqad ahaan waa xawala ay wa intaqala weeye, waa meel laga tago iyo meel la tago. Haa, xawil saasaa la yidhaahdaa ama xawala. Sharci ahaanna waxa weeye qof wax lagu lahaa ama dayn lagu lahaa, qofkaasi dayntii lagu lahaa cid kale ma ku xawili kara oo cid kale dayntii ma u wareejin karaa? Xawaalad taasaynu ugala jeednaa. Marka xawaalad taasaynu ugala jeednaa. Hebelow, dayn baan kugu lahaa, warriyahow dayntaydii hebel baa ku siinaya. Hebelkaas maxaa looga baahan yahay? Shuruudo in dayntaasi ay xaq ahaan ugu wareegto weeye. Wa sharaa'itu alxiwaalati aw alxawaalati, xawaaladda shuruudaheedu arbacatu ashyaa'in, afar arrimood weeye. Qof inuu shay iska wareejiyo, cid kalena ku wareejiyo, dayn saarnayd inuu wareejiyo, cid kalena uu ku wareejiyo, afar arrimood, afar shardi in laga helo ayaa laga doonayaa. Kow, rida almuxiili, qofkii daymaysanaha ahaa inuu oggolaado. Haa, qofkii wax daynta wareejinayey inaan lagu khasbine oggolaanshihiisa uu yidhaahdo, war dayntii laygu lahaa hebel baan ku wareejiyey. Labo, wa qabuulu lmuxtaali, qofkii daynta la soo wareegayeyna inuu aqbalo. Haa, qofkii daynqaadaha ahaa inuu yidhaahdo dayntaa in la igu soo wareejiyo waan aqbalay. Haa. Shardiga saddexaad, wa kownu lxaqi, xaqu inuu yahay ama dayntu ay tahay mustaqiran fi dhimma, dayn markaa lagugu yeeshay, dayn markaa lagugu yeeshay. Waxyaabaha khaladaadka ah ee hadda dadka ka dhaca waxaa ka mid ah, inan baad soo kaxaynaysaa oo hudheel baad saaraysaa, waxaad odhanaysaa, war inankaasi wuxuu cunaba anaa la igu leeyahay dayn ahaan. Arrintaas sax maaha, sax maaha. Waayo dayn qofkan lagu yeelan lahaa baad adigu dushaada isa saartay, waxa weeye iyadoo aan xasilin. Marka ixaalada waxaa la yidhaahdaa in deyntu marka hore ay xasisho, deynta lagu yeesho markaa kadib markaa qofka ay kusoo wareegto, qofka ay kusoo wareegto. Waxaa kaloo shardiga afraad ah waitifaaqu maa fii dimmati almuxiili, in la isku waafaqo waxa dusha ka saaran Qofkii daymaysanaha ahaa iyo walmuxaali ilay calayhi, iyo qofkii deynta loo soo wareejiyey ay isku waafaqaan filjinsi, nooca. Waxaan ku idhi lacag buu qofkan igu leeyahay, dabadeedna waxaa tidhi lacag baad ku leedahay, haa, anaa aqbalay. Sax maaha. Waa inaad isku waafaqdaan lacagtu nooca ay tahay, jinsiga ay tahay. Dollar weeye, haa, dollar baan ku leeyahay. Annowc, nooca wuxuu noqon karaa intii ay ahayd, ama adhi baan ku leeyahay buu yidhi. Adhigaasi mariyaa mise waa ido? Waa inuu kala sheegaa. Haa, noocii waa inuu sii sheegaa. Waalxuluuli, wakhtiga la kala qaadanayana waa in lagu heshiiya. Dayn iska furan oo aan wakhti lahayn innagunbaa malaha naqaana, saxna ma aha. Dayntu waa inay wakhtiyeysan tahay. Qofku markuu dayn qaato waa in dayntiisu ay wakhtiyeysan tahay. Marka wakhtiga waa in lagu heshiiyaayo, wakhtigaasaan bixinayaa waa in lagu heshiiyaa. Wata'jiili, haddii dibdhig la samaynayo oo daynta wakhtigeedii dib looga dhigi doono, qofkan loo soo wareejiyey baa wuxuu yidhi war waan aqbalayaa, waan qaadayaaye, laakiin wakhtiga ha la iigu daro, waa in laga heshiiyaa taana. Haa, waa in laga heshiiyaa. Wa tabra'u bihaa, way ku beri noqonaysaa oo markaa xuquuqdu way kaga dhacaysaa dimmatu lmuxiili, qofkii deymaysnaa xaqii wuu kaga dhacaya. Laakiin arrintaasi sidaa sheekhu uu mutlaqa uga dhigay uma aha ee shardi baa ku xidhan. Waxaa shardiga ku xidhan uu yahay in qofkan daynta lahaa uu xaqiisii helo. Haddii uu qof deymaysnaa dabadeedna dayntiisii uu wareejiyey oo uu yidhi hebelow, dayntaydii adiga ayaa igala wareegaya ee iga bixi, dabadeedna qofkii uu aqbalay, kanina uu aqbalay in loo wareejiyo, laakiin berri uu qofkii daynta lagu wareejiyey caydhoobayba oo hantidii ka dhammaatay ama uu dhintayba, qofkan xaqiisii xaggeeba uu doonanaya? Waa inay ku soo noqotaa qofkii asalka ahaa ee deynta lagu lahaa, waa inay ku soo noqotaa. Haa, marna xuquuqda bini aadamku ciyaar ciyaar kuma lumi karto. Marka haddii qofkii deynta lagu wareejiyey uu bixiyo deyntii lagu wareejiyey, markaa qofkii deymaysnaa isaga waxba laguma laha, wixii xaqii wuu baxay. Laakiin haddaanu bixin, waxa weeye isagay dib ugu soo noqonaysaa. Marka shardiga ku xidhan watabra'u biha dimmatu lmuxiil waxa weeye in uu xaqiisii qofku uu helo ayaa ku xidhan weeye, ayaa ku xidhan. Waayahay, faslun, kanina fasli iyo baab waxaynu u gelaynaa fi damaani, damiinashadii. Damiinashadii ayaynu ka hadlaynaa. Laba baab oo aada isugu dhow ayaa kala dambeeya halkan, kafaala iyo damaan ayaa kala dambeeya. Damaanka ama damiinashada waxa ay gashaa wixii dhaqaale ah, wixii dhaqaale ku saabsan ayuu qofku damiintaa. Kafaaladuna waxay gashaa qofka bini aadamka ah naftiisay gashaa, oo qof qisaas loo haystay ama hawl kale loo haystay baa tidhi anaa kafaalad qaadaya. Kafaala la yidhahdaa qofka laftiisa marka aad mas-uuliyaddiisii dusha saaranaysid. Damaanaduna ama damiinashaduna waa dhaqaalihii qofkan lagu lahaa ayaan damiin ka ahay weeye. Ha, labadaasay u kala qaybsamaan. Damaanka iyo kafaaladuba waxay ka mid yihiin, qof inuu qof damiinto ama uu kafaalad qaado, waxay ka mid yihiin heshiisyada la yidhaahdo waa cuquud ulixsaan, samafal ayay noqdaan. Ma bannaana in dhaqaale lagu qaato. Waan ku damiinanayaaye, waa inaad dhaqaale intaa leegisiisaa si aan kuu damiinto, ma bannaana. Haa, hantidaadii waan kusoo kafaalad qaadanayaaye, kafaalad qaadashada waa inaad lacag intaa leegisiisaa, ma bannaana. Wax dhaqaala ah oo lagu kala qaadan karaa ma jirto, sababtoo ah waa cuquudul ixsaan, waa heshiisyo samafal loo sameeyo. Haa, Samafal loo sameeyo weeye. Wayasixu, waxaa bannaan, damaanu duyuun, deymihii in la damaanad qaado, almustaqirati fi dhimma, qofka lagu lahaa, idaa calima, haddii uu qofka damiinanayaa uu ogaado, qadrahaa, dayntu inta ay la-eg tahay. Dayn aan la garanayn inta ay la-eg tahay ma damaanad qaadi karti. Waa inaad garanaysaa dayntu inta ay la-eg tahay. Walisaaxibi alxaqi, qofka xaqa ku leh, qofka dayntan iska lahaana xaq wuxuu u leeyahay mutaalabatu, inuu ka dalbado, man shaaa, ciddii uu doono oo kala ah min addaamini, qofkii damaanad qaaday, iyo walmadmuuni canhu, qofkii la damaanad qaadayba. Qofkii isagu damaanadda qaaday iyo kii la damaanad qaaday labadaba kuu doonuu ka doonan karaa. Kanuu arkay oo lacagii u soo dhacday, warniyow hanti baad ii damaanad qaadaye isi wuu odhan karaa. Kii deynta lagu lahaa buu arkay oo hanti haysta, warniyow hantidaydi isi wuu odhan karaa. Labadaba xaq buu u leeyahay. Mid hadduu ka qaatana kii kale waxba kuma lahaanayo wey. Kii kale waxba kuma lahaanayo wey. Waayahay, idaa kaana adamaanu, haddii ay tahay waxa la kala damiintay, calaa maa bayannaa, sidii aan sheegnay oo ah dayn qofkan lagu lahaa lagu yeeshay, dayn aan weli lagu yeelan ee lagu yeelan doono ma damiinan karaa? Maya. Damaanku wuxuu noqonayaa waa dayn kugu dhacday weeye. Haa, waxaa bannaan dayn qofka dushiisa saaran inuu markaa damaanadu ay ka timaado ayaa bannaan weeye, sida ay madhabtu qabto weeye. Waayahay, wa idaa garima addaamin, haddii uu daymoobo qofkii wax damiintay, qofkii wax damiintay haddiiba uu daymoobo, rajaca cala almadmuuni canhu, wuxuu u noqonayaa qofkii markaa la damiintay ayuu dib ugu noqonayaa oo hantidiisii weydiinayaa. Idaa kaana addamaanu, haddii uu yahay damaanad qaadashada iyo walqadaa'u, bixintuba, biidnihi, idankiisa ay ku timi. Haa, qofkani wuu daymaysnaa, qof kalaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi anaa damiinka ah oo dayntiisii anaa damiinka ah buu yidhi. Qofkii damiinka ahaabaa daymoobay oo aan waxba bixin karayn. Qofkii markaa hore ee deynta lagu lahaabaa dib loogu soo noqonayaa. Waa hadduu markii hore qof dee deyntan ku wareejiyey qofkan ogolaanshihiisa ku sameeyey uu yahay weeye. Walaa yasixu, ma bannaana, damaanu lmajhuul, wax aan la garanayn in la damaanad qaado. Wax aan la garanayn in la damaanad qaado ma bannaana. Waataynu ka soo sheekeynayna oo lahayn waxa uu cuni doono qofkani anaa damiinka ah, wax kastuu dukaanka ka qaato anaa damiinka ah, sax ma ah, ma bannaana. Walaa maa lam yajib, waxaan weli waajibinna qofku ma damaanad qaadi karo. Waxaan weli waajibin ma damaanad qaadi karo, yacni dayn aan weli la qaadan ma damaanad qaadi karo. Haa, ilaa darka almabiici, ilaa darka almabiic waxaa laga soo reebay ka daba tag ama yani dayn laga daba yimi oo kale ayaa laga soo reebay. Taas waxay tusaale usoo qaataan culimmadu, laba qof baa wax kala iibsaday. Labada qof ee wax kala iibsaday isma yaqaanaan. Qofkani alaabtuu iibsaday ayuuba ka shakisan yahay in wax ka khaldami karaan. Dabadeedna waxaa tii war anaa kaaga damiina alaabta. Alaabtii baa ceeb yeelatay. Waxaad odhanaysaa war qofkii aan wax ka iibsaday umaba garanayne, kaala ii geeyo alaabtii ha layga celiyo. Waa ceeb soo baxday. Taa way bannaantahay, taa way bannaan tahay weeye. Damaanaddu halkaa unbay markaa soo hoosgeli kartaa oo laga ogol yahay weeye. Ilaa darka almabiic, taa unbaa laga soo reebay. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fi lkafaala. Kafaaladii ayuu markaa kanina fasli iyo baab u yahay. Kafaalada waxaa la yidhaahdaa fii kafaalati albadan, weliba bini aadamka naftiisa in la kafaalad qaato. Waataynu hadda kasoo tilmaamaynay oo ah qofkii xaq ku waajibay, naftiisa ku waajibay oo shakhsi ahaantiisa loo doonayo oo aan dhaqaalo ahayn in laga kafaalad qaado wey.
Waalkafaalatu, kafaaladdu, oo qofku inuu qof kafaalo qaada ah, inuu qofka mas-uuliyaddiisii iyo markaa damaanadiisii uu dusha u rita ah, bilbadani, jirhkii iyo yani qofka laf ahaantiisa. Badan waxaa loogala jeedaa qofka laf ahaantiisa ama jir ahaantiisa. Jaa'izatun, way bannaan tahay, idaa kaana cala almakfuuli, haddii qofka la kafaalo qaadayo uu dushiisa saaran yahay bihi xaqun liaadamiy, xaq bini aadam, xaq bini aadam. Shaaficiyadu waxay qabaan xuquuqda Ilaahay lama kafaalad qaadi karo. Xuquuqda waxay u qaybsamaan xuquuq Ilaahay leeyahay iyo xuquuq bini aadam leeyahay. Tusaale waxaa u ah xuquuqda Ilaahay leeyahay waxa weeye wixii Ilaahay aad ka geshid oo dembiya, wixii Ilaahay aad ka geshid oo dembiya waxaa waqtiyada qaybtood ka waajibaya ama qofka ku waajibaya waxa weeye in dee qisaas loo sameeyo xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay oo kale. Xuquuqda qaybtood way wadaagaan oo dhinacna xaq bini aadam, xaqu zina oo kale xaqullahi wey. Qofka in la jaldiyo ama jeedal lagu dhufto, qofkii laga zinaystay ma waxtar bay u tahay? Maya. Ehelkiisii ma waxtar bay u tahay? Maya. Waa xaq Ilaahay uu leeyahay wey. Xaqaasoo kale qofkii lagu lahaa waan kafaalad qaadayaa oo waxa weeye kafaala bilbadan baan samaynayaa, shaaficiyadu waxay yidhahdeen ma bannaano, ma samayn karno. Laakiin xaqa bini aadam, qof bini aadam xaq uu leeyahay kafaalo wuu gelayaa buu leeyahay. Waalkafaalatu, kafaaladu, bilbadani, jidh ahaan wax loo kafaalad qaataa, jaa'izatun, way bannaan tahay. Waxa weeye idaa kaana cala almakfuuli bihi, haddii qofka la kafaalad qaadayo dushiisa ay saaran tahay xaqun liaadamiy, xaq bini aadam uu leeyahay hadday dushiisa saaran tahay weeye oo lagu leeyahay. Waa tahay. Halkan wuxuu ka soo galay waxa weeye asharika, faslun fi sharika, sharikadda iyo insha Allahu waxaynu kusoo gabagabayn doonaa haddii Alla idmo wakaaladda ayaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fasli fi sharikati, wixii la wadaagayey, wixii la wadaagayey ayuu kanina baab u yahay. Sharikadda waxaa la yidhaahdaa laba wax oo la isku darsaday oo laba qof oo kala duwane ay isku darsadeen baa la yidhaahdaa. Culimmadu waxay u qaybiyaan sharikadda saddex qaybood ayay u qaybiyaan. Sharikad ama wax isku darsi, sharikatu cuquud bay yidhaahdaan. Waa heshiisyo ama shirkad, yacni heshiis labada qof ee dhex maray wax la isugu darsaday. Waa shirkadaha caadiga ah ee bini aadamku ay markaa hantidooda ku darsadaan, iyo laba qof oo xoola isu keenay oo yidhi war xoolahan aynu wadaagno oo waxa weeye waxba yaynan kala yeelan. Waa shirkad baa la yidhaahdaa. Sharikadna waxaa la yidhahdaa sharikat mulk, lahaanshaha shaygan asal ahaantiisii baa la wada lahaa. Tusaale ahaan guri baa la wada dhaxlay, gurigan waa hanti, waa la wadaagaa, wadaagaasuba ku yimi. Ma aha qof waliba intuu qofku kusoo darsaday hantida, hantisaa la isugu keenay ma aha. Sharikatu mulki baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jirta sharikatu acmaal, in wax in lagu heshiiyo awood iyo markaa shaqo. Qof baa wuxuu yidhi anigu waxaan hayaa fikrad ganacsi, aqoonteedina waan leeyahay, kambaniganna waan dhaqaajin karaa, laakiin dhaqaala ma haysto. Qofna dhaqaalihii buu hayaa, wuxuu yidhi war ma isku darsannaa shaqadaadan iyo markaa dhaqaalahaygan oo intaa boqolkiiba ma yeelanaysaa? Haa buu yidhi. Meeshii way u faa'iidey. Waxa weeye maxaa la isku darsaday? Camal iyo dhaqaalaa la isku darsaday. Ama dadkuba waa xoogsato oo waxa weeye laba nin oo farsamo yaqaanaba isu yimi, dabadeedna waxay isku darsadeen awooddoodii iyo shaqadoodii. Maxay ku heshiiyeen? Shaqadoodii. Maanta hebelow haddaad shaqaysid iyo haddaan anigu shaqeeyo, keenii shaqeeyaba ee haddaan wada shaqaynaba, wixiina soo galaba boqolkiiba intaas inuu kala leenahay bay ku heshiiyeen. Kuma xidhna ma kanaa shaqayn doono mise kanaa shaqayn doona, waa sharika.
Waa hee sharika la yidhaahdaa, sharikatu acmaal ayaa la yidhaahdaa. Guud ahaan waxa la isku darsado saddex arrimood ama saddex shardi ayay leedahay. Sharikatul amwaal weliba gaar ahaan dhaqaale marka la isku darsanayo waxay leedahay shuruud. Ta koowaad waxa weeye, sharikatulcuquudna waxay leedahay laba shardi, sharikatul amwaalna waxay leedahay hal shardi. Aan shuruudda markaa sheegno, aan hee shuruudda sheegno. Walisharikati khamsatu sharaa'id. Guud ahaan waxa la isku darsado oo dhani shan shardi bay leeyihiin. Kow waxaa ah an takuuna calaa naadin, in waxa la isku darsanayaa ay yihiin dhaqaale cad, lacag cad oo min addaraahimi waddanaaniir, dirham iyo diinaar ah. Dirham iyo diinaar waxaa loogala jeedaa lacagta markaa hadba lagu dhaqmayo ee dadku ay isticmaalaan waa inay lacagtaasi tahay, kaash lahayana waa inay tahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan qodobkaasi wuxuu qaabilsan yahay waa sharikat alamwaal, sharikat alamwaal buu gaar u yahay isagu. Inta kalena sharikat alcuquud ayay gaar u yihiin. Inta kale aan sheegi doono, afarta kale aan sheegi doonaba. Tan culimmadu waxay yidhaahdaan waa laga raajixsan yahay, waa laga xoog badan yahay, sababtoo ah dadka heshiinaya haddii ay ku heshiiyaan badeecad, alaab baa taalla dukaankii, dukaankii waa la qiimeeyey, alaabtani marka la qiimeeyo dhaqaalay noqonaysaa ama lacag kaasha baa loo bedeli karaa, sababtoo shay kasta qiimihiisa waa la garanayaa. Taa waa lagu heshiin karaa bay yidhahdeen, taa waa lagu heshiin karaa. Marka khasab maaha bay leeyihiin inay kaash noqoto. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhaahdeen mar haddii dhaqaale la isu keenayo, wixii badeecad ku jira laba qof oo kala duwani markay yimaadaan oo qiimeeyaan, qofkanina shay buu ku qiimeynaya, qofkanina wax kaluu ku qiimeynaya. Marka jahaala ku jirta, wax 100% loo garan karo ma aha, waa wax aan markaa caddayn bay yidhaahdeen, waa waxaan caddayn bay yidhaahdeen. Marka shardiga koobaad waxa weeye an takuuna, waa inay noqotaa calaa naadin, lacag markaa cad oo min addaraahimi waddanaaniir, lacagta markaa la isticmaalo ah. Labo, wa an yattafiqa, wixii la isku darsanayay waa inay isku waafaqaan fi ljinsi wannawc, jinsiga guud ay yihiin. Ari baa la isku darayey, guud ahaan ari waa inay isku noqdaan. Wannawc, riyo inay wada noqdaan ama ida inay wada noqdaan. Maxaa la diidan yahay marka aynu wax isku darsanno? Waxaynu isku darsannay beriis, 10 kiish oo beriis oo aan haystay iyo 10 kiish oo tusaale ahaan sonkora oo aad haysatay. Haddii musiibaba timaado, daad baa yimi, wuxuuba qaaday beriiskii buu qaaday. Hadhow labadii qof wax isku darsanay wuxuu war dee alaabteena waynu kala garanayne, intaadii buu qaaday, dee aniga waxba iguma lihi. Laakiin wax aan la kala garanayn oo saa isu dhexgelayo isku nooca markay yihiin, wixii khasaare ay yimaadana waxa weeye way wadaagayaan, wixii faa'iidaana way wadaagayaan. Haddii laba shay oo kala duwan labadii qof ay isku darsadeen oo qof yimaado oo yidhahdo warniyo bariiskaasi waa basmatic oo isagaan jecelahay, isaga un la iibsado, dee qofkii kale waxaa gelaya war aniga dee alaabtaydii un baa la iibsaday, alaabtaadi lama iibsan. Haa, taasay imanaysa. Marka waa inay nooca iyo jinsigaba ay isku mid noqdaan si loo yidhaahdo waxbay isku darsadeen. Hadday kala soocan yihiin oo la kala garan karo, kala midaba leeyihiin, isku darsi maaha wey, isku darsi maaha. Waayahay. Saddex, wa an yakhlita almaalayn, hantidii ay lahaayeen inay isku daraan weeye. Haddii qolana halkan bakhaar ku haysato, adna bakhaar kale oo dhinaciisa aad ku haysatid oo ay kala soocan yihiin, waxa weeye isku darsi ma jiro weeye. Waa inay hantidu markaa isdhex gashaan oo dhaqaalihii ay isdhex galaan weeye. Waayahay. Waxaa iyana afreeya wa an ya'dana, in uu u oggolaado kullu waaxidin minhumaa, mid kasta oo labadii qofee wax isku darsaday ah, lisaaxibihi, qofkii wax ku darsaday, fi tasarufi, dhaqaalihii inuu ku tasarufi karo, inuu wax iibin karo, inuu wax soo iibin karo, inuu dadkii heshiisya la geli karo, inuu dee dhaqaalihii tasaruf iyo awood u leeyahay.
Haddii mid la yidhaahdo adigu ma taaban kartid dhaqaalahan, wax awooda uma lihid, kan kalena uu maamusho, dee meeshii wax isku darsi ma jiro, wax isku darsi ma jiro. Waa in mid kastaa awood buuxda uu dhaqaalihii u leeyahay. Sababtoo ah qofkan marka uu cid wax ku darsado, hantidii badh isagaa iska leh, badhka kale ee saaxiibkii leeyahayna wakiil buu ka yahay. Ka kalena sidoo kale u noqonaya, badhkiisana isagaa leh, badhka kalena wakiil buu ka yahay. Marka awood dhaqaale oo uu markaa ku maamulo wax ayuu leeyahay weeye. Shardiga shanaad waxa weeye wa an yakuuna alribxu, waa in faa'iidada, waalkhusraan, iyo khasaaruhuba, calaa qadri almaalayn, hantidu intii ay u kala ahayd waa inay noqdaan. Haddii qofkani 70% lahaa, kanna uu 30% lahaa, waxa weeye dee haddii khasaare dhacona waxaa la odhanayaa sidii ay u kala ahaayeen, boqollaydii ay u kala lahaayeen bay u kala qaadanayaan. Haddii faa'iida noqoto timaadana sidii oo kale ayay noqonaysaa. Ha, marka labada haddii tusaale ahaan khasaare iyo faa'iido labadiiba ay dhacaan, hanti baa la hayay, laba bakhaar baa alaab la isku daray, bakhaarkan ayaa isagu khasaaray, kan kalena wuu faa'iiday. Maxaa la samaynayaa? Faa'iidadii bakhaarkan kale ayaa khasaarihii bakhaarkan kale lagu kabayaa. Wixii ka soo hadha faa'iidada ayaa faa'iido u wada ah. Hadday isgoosato faa'iida ma jirto wey, faa'iido ma jirto wey. Walikulli waaxidin minhumaa, labadii qofee wax wadaagay ama wax isku darsaday, mid kasta oo ka midii xaq buu wuxuu u leeyahay faskhuhaa, inuu heshiiskan ka baxo, mataa shaaa, marka uu doono. Laakiin waxaa shardi ku xidhan arrintaas oo waxa weeye waa inaan waxyeella ka soo gaadhayn qofkii kale. Laba qof baa tusaale ahaan waxay ku shuraakoobeen beer bay ku shuraakoobeen. Beertaa tacab baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey, iyadoon beertii midhihii iyo wixii laga sugayey aanay soo go'in buu qofkan yidhi, warniyo lacagteedii soo celi, anugu shirkaddii waan ka baxay. Xaq uma laha. Waa inuu sugaa in faa'iidadu soo baxdo oo markaa dee sidaa wax lagu kala qaybsado. Haa, waa inaan qofkii kale waxyeella soo gaadhayn weye, waxyeello waa inaanay soo gaadhayn. Wamataa maata, marka uu dhinto, axaduhumaa, labada qof mid ka mid ah, batalat, shirkaddii way burtay. Markaa heshiiskii meesha yaalay wuu buray. Sababtu waa maxay? Dee mulkiyaddii iyo hantidan lahaanshaheedii qofkii heshiiskan galay way ka wareegtay, dadkii dhaxalkiisa lahaa ayay u wareegtay. Dadkaasaa markaa go'aan ka gaadhaya inay heshiiskii cusboonaysiiyaan oo sidiisii kusii wadaan iyo inay heshiiskii ka baxaan. Iyagaa xaq u leh, iyaga ayaa xaq u leh. Sababtoo ah cuquudda guud ahaan culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood. Cuquud waxay yidhaahdaan waa laazim atarafayn, labada dhinacba laazim bay ka tahay, labada dhinacba in la fuliyo waajib bay ka tahay. Waxaa ka mid ah ijaaradii. Guri baa lagaa kireeyey, muddo sanad ah baa lagaaga kireeyey. Gurigii adigu ma odhan kartid sanadkii oo dhammaan waan ka baxay. Haddii aad ka baxdid, xaq waxaa lagugu leeyahay in qaraamo iyo intii bilaha hadhay lagaa qaado. Qofkii guriga kaa kireeyey sanadkii aan ku dhammaan ka bax kuma odhan karo. Labada qofba way ku khasban tahay. Cuquudda laazimu tarafaynka waxaa ka mid ah nikaaxi. Gabadhii baad mehersatay, meherkii wuu dhacay, meherkiina waad u qabatay. Saa markii aad uga baxdeen albaabka, haddaad tiraa war gabadhan maba rabo, adigoo aan taaban, meherkii kala barh baa lagugu leeyahay. Sababtoo ah wax iska dhacay maaha, wax manfacaa ma heshay maya, waa heshiiskii labada dhinacba qabsanayay weeye. Iibka isna ka mid ah, iibka ayaa ka mid ah. Haddii khiyaarulmajlisku meesha uu ka baxo, wixii aad kala iibsateen ceebina aanay ka soo noqon, bannaankaa aad la martay oo aad cabaar kadib soo fikirto, soo noqotid oo tira wanigo shayga iga celi, qofku inuu yidhahdo kaama celinayo xaq buu leeyahay. Sababtoo ah Heshiiskaasi wuu laazimay labada dhinacba, wuu dhacay, wuu dhammaaday. Ha, heshiisyada qaybtoodna waxaa la yidhaahdaa jaa'izu tarafayn, labada dhinacba inay ka noqdaan xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Wakaaladdaa ka mid ah, wakaaladda ayaa ka mid ah. Qof baa qof kale wakiishay, qofkii yacni wax wakiishay warin wakaaladiisa waa ka noqday wuu odhan karaa, ma rabo inaan wakiisho. Qofkii sidoo kale wakaaladan la waki yani qofka laga wakiilanayeyna waa uu odhan karaa, war anigu ma rabo cid kale, isaguma waxaan ku leeyahay wakaaladan ma rabo. Ha, waxaa ka mid ah caariyada ama shay in lasoo toobal caaraysto, qof aad ka soo qaadatid. Ha, labada dhinacba way ka noqon karaan weeye, way ka noqon karaan. Waayahay, faslun fi lwakaalati, wakaaladaynu kusoo gabagabaynaynaa wakaaladda. Waayahay, faslun kanina fasli wuxuu u yahay fi lwakaalati, wakaaladii. Wa kullu maa jaaza, wakaaladdu waa wareejintii, waxa weeye tafwiid baa la yidhaahdaa, tafwiid ayaa la yidhaahdaa. Qofkani wuxuu tusaale ahaan dhaqaalihii aan haystay ayuu iigu shaqaynayaa. Waxaan idhi hebelow, waxaan mas-uul kaaga dhigay hantidaydan maamulitaankeedii. Waxbuu iibin karaa, waxbuu soo iibsan karaa, wuu maamuli karaa, daymuu bixin karaa. Muxuu awood u leeyahay? Wakiil wuxuu ka yahay dhaqaalahaasuu wakiil ka yahay. Wakaalad baa la yidhaahdaa. Wa kullu maa jaaza, wax kasta oo ay bannaan tahay lilinsaani qofka, altasarufu fiihi, inuu markaa ku tasarufo oo uu markaa wuxuu doona ka sameeyo binafsihi, naf ahaantiisa, jaaza lahu, waxaa u bannaan an yuwakkila, inuu wakiisho, aw yatawakkala fiihi, ama la wakiisho ayaa u bannaan. Ha, waa heshiis labada qof ay ku gelayaan in uu waxan shaygan wakiil uga yahay. Qof baa tusaale ahaan halkan jooga, shaqada uu qabtaa waxa weeye baabuur buu iibiyaa. Qof kale oo magaalo kale jooga ayuu wuxuu yidhi, war hebelow, halkaa wakiil iiga ahow, baabuurtaan kuu soo dirsanayaa, baabuurta ii soo iibi. Muxuu wakiil ka yahay qofkaasi? Qofkii halkan joogay ee hantida lahaa baabuurtu u soo iibinayaa. Waxaana bannaan inuu sidaa ku shaqeeyo oo wakaaladdaa ku shaqeeyo ayaa bannaan weeye. Waalwakaalatu, wakaaladu, caqdun jaa'izun, waa heshiis bannaan. Walikullin minhumaa, labadii qof, qofkii la wakiishay iyo qofkii wax wakiishayna, xaq waxay u leeyihiin faskhuhaa, inay ka baxaan heshiiska, mataa shaaa, qof waliba wakhtiga uu doono. Wa tanfasikhu, sidoo kale waxay ku jabtaa oo ku baxdaa oo ku burtaa bimowti axadihimaa, midkood haddii uu dhinto. Dee ciddii la wakiishayba meesha way ka baxday, ama ciddii wax wakiilatayba way ka baxday. Oo waxa weeye qofkii wakaaladda sameeyey haddii uu dhinto, qofkii wakiilka ahaa halkaa inuu ku joojiyo weeye tasarufkiisa. Haddii uu qofkii wakaaladda lahaa uu dhinto maanta, qofkii wakiilka ahaana uu ogaado usbuuc kadib, usbuuca wuxuu iibiyey ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay, waayo weli waxaa soconayay caqdigii wakaaladda. Caqdiga wakaaladdu wuxuu ku jabayaa marka la ogaado, uu qofkani ogaado qofkii kale geeridiisa markuu ogaado weeye. Waaye walwakiilu, qofka la wakiishay, amiinun, qof waxa weeye markaa aamin ah, fii maa yaqbiduhu, ama qof mas-uulka ah weeye, fii maa yaqbiduhu, waxa uu qabanayo, wa fii maa yasrifuhu, iyo waxa uu bixinayaba. Walaa yadmanu, mana damaanad qaadayo, ilaa bitafriiti, inuu dayaco mas-uuliyaddii mooye, ama uu markaa qaab khaldan ula dhaqmo. Hanti baa laguu dhiibay, hantidaas damiinbaad ka tahay, wakiilbaad ka tahay, ilaalinteedaa lagaaga baahan yahay. Meesha aad dhigaysid waa in meesha hantidan oo kale lagu xafido ama lagu ilaaliyo ay tahay. Haddii khasnadihiio iska furan aad ka tagtid oo qof soo galo oo xado, hantidii waa lagugu leeyahay.
Laakiin hantidii oo aad sanduuqeedii ku xidhay, furaheedii ilaalisay, albaabadii si fiican u sii xidhay, haddii tuug jabsado oo wixiiba qaato, laguguma laha. Waxaa la eegayaa qofkani gaboodfal iyo gaabis ma sameeyey, wakiilka hantidii uu ka ahaa iyo mas-uuliyaddii ma ka gaabiyey. Haddaanu ka gaabin oo aafa yani aafa rabbaaniya iska timaado, waxa weeye qofkaa xaq laguma laha weeye. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yabiica, inuu wax iibiyo, wayashtariya, waxna soo iibiyo. Inuu wax iska sii iibiyo iyo inuu wax soo iibiyo ma bannaana ilaa bihalaathati sharaa'id, saddex shardi in laga helo mooye. Kow waxaa ah an yabiica, inuu wax ku iibinayo, bithamani lmithli, wax la mid ah shaygan qiimihiisa. Tusaale ahaan, baabuur baad iibisaa, waxaad wakiil uga tahay shirkaddii baabuurtan iska lahayd. Waxaa kuu bannaan baabuurtan iyaga la midka ah qiimaha lagu iibiyo inaad wax ku iibisid. Haddaad tidhaahdid wakiil baan ahay, qiima aad uga hooseeya qiimihii ay joogeenna aad wax ku iibisid, dee khaladku adigu ku fuulaya oo markaa waa damaanad qaadaysaa, iibkaasuna iib khaldan buu noqonaya. Marka waa in hantidan wixii la mid ah qiimahan oo kale lagu iibiyo, waa inuu yahay qiimaha aad wax ku iibinaysid. Laba, wa an yakuuna naqdan, adigoo wakiil ah inaad dayn wax ku iibisid ma bannaano. Hantida aad ku tasarufaysid waxa weeye hanti iyo mas-uuliyad aad wakiil ka tahay weeye, waa inaad kaash wax kaga iibisaa. Waxay ku bannaanaan kartaa inay dayn tahay haddii qofkii ku wakiishay uu ogolaado, uu yidhaahdo dayn baad wax ku bixin kartaa, waa meesheeda hadduu isagu kuu ogolaado. Laakiin haddaanu kuu ogolaan, waa inaad kaash iyo lacag cad markaa wax ugu iibisaa weeye. Waa ina heshiiskaas ama iibkaasi uu noqdaa binaqdi lbalad, lacagta dalka. Ka waran haddii aad gaadhi u iibinaysay qofka, laakiin lacagta aad ku qabatay oo gaadhiga aad ku iibisay ay lacagtii Shiinaha noqoto ama lacag dal kale oo Afrika ay noqoto oo aan halkan lagaba sarrifin, waxa weeye qiimaheedana markiiba in la ogaada ay adag tahay, waxaad moodaa inay markaa mushkilad noqonayso. Waa in markaa lacag dalka lagu dhex isticmaalo oo qofku marka uu lacagtii qabto wax u tari karta, waa inay noqotaa lacagta wax lagu iibinayo ama lagu kala sarrifayo wey. Walaa yuqiru, kumana qiri karo, kuma qiri karo calaa muwakilihi, qofkii wakiishay, ilaa biidnihi, in uu markaa isagu ogolaado mooye. Halkan waxaa ku jirta qof baa yimi oo wuxuu yidhi anigu kambaniga aad wakiilka ka tahay baan dayn ku leeyahay, ama odaygii aad adigu wakiilka u ahayd ee hebel ahaa ayaan dayn ku leeyahay. Ma odhan kartid haa waa run dayn baad nagu leedahay, haa adigu ma qiri kartid. Inuu isagu kuu soo ogolaado ku yidhahdo war hebel baa ku yimi sowma haa, hebel dayn wuu igu leeyahay, haa, inuu ku yidhaahdo mooye. Haa, walaa yuqiru, kuma qirayo, calaa muwakilihi, qofkii isaga wakiishay kuma qirayo, ilaa biidnihi, ogolaanshihiisa mooye. Inuu ogolaado unbaa lagu deyntu markaa ay qofka ku fuuli kartaa weeye. Insha allahu inahaasaynu haddii Alla idmo kusoo koobaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aali hadday jiraan fadal. Haye. Sax. Ha. Horta meherka gabadhu, ha, meherka gabadhu waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka uu nikaaxu dhaco ayuu xaqaasina u waajibaa. Xaqaas gabadhu haddii ay waxa adduunka ugu badan malaayiin dollar haddii ay qabsatay, qofkii markaa guursanayeyna uu aqbalay, xaqaasaa u waajibaya, xaqaas ayaa u waajibaya. Wixii ay gabadhu markaa lagu heshiiyey waxa weeye waa inuu siiyaa. Hadday tidhaahdo Gabadhu iima soo dhowaanaysid ilaa hantida aad isiisid, xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Waxay xaq u leedahay oo kale inay cafiso oo tidhaahdo waxa weeye waan kuu cafiyey oo waan iska daayey. Haa, dhammaanteed inay tidhaahdo waxbaba kuguma lihi, xaq bay u leedahay. Inay tidhaahdo qayb baan cafiyeyna xaq bay u leedahay. Waa hanti iyadu ay tasarufkeeda leedahay. Haddii ay cafiso, de waxa weeye xaqii wuu kaa dhacayaa. Haddii ay tidhaahdo xaqaygii isiina, mar kasta way dalban kartaa oo xaqeedii way leedahay. Haddii qofku uu hanti uu lahaa, hantidiina uu cafiyo, inuu mar labaad yidhahdo hantidii waan kugu leeyahay, iyadu sax ma aha, iyadu sax ma aha. Sababtoo ah cafisku waxa weeye waa caqdi ixsaan iyo samafal ah. Marka uu yidhaahdo qofku waxaan waan iska cafiyey, qofkan beri buu ka noqday weye wixii lagu lahaa. Hadhow intuu soo noqdo ma odhan karo maya wallahi dib baan kugu leeyahay, ma odhan karo. Kuwii aynu soo maraynay oo darsigeenna ku jiray ayay ka mid ahayd qofku isagoo yani ibraa markuu sameeyo sulxigii oo kale wixii lagu heshiinayey, waxa weeye hadduu yidhaahdo qofkan waxa waan kuu daayo, waan kuu cafiyey, dee dib maya cafiskii waan ka noqdaye dib iisii ma odhanayo. Ha, mar haddii cafiso qofku waxa weeye waa xaqay leedahay, waa xaq ka tagtay marka iyadu. Asal ahaan Cumar bn Khataab wuxuu odhan jiray naxnu naxkumu bialdawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Annagu waxay noo muuqdaan xukumaynaa, qofka qalbigiisa ma jeexi karno, talow qalbiga ma ka jeceshahay inay kuu cafiso mise kamay jeclan ma garan karno, laakiin waa xaq bini aadan oo iyadu ay leedahay. Asalna waxaa ah oo fiican waxa weeye nebiguna sal slam uu booriyey, waxa weeye wixii aad furuujtooda ku banaysateen weeye xuquuqda inaad siisaan, in la siiyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa raggu wax aanay qaadi karayn, meher aanay qaadi karayn inay dusha u ritaan sax maaha. Sideedaba waxaan in dayn loo fahmo. Hadda waxaa baryahan aad inoogu soo badatay nikaax baa la samaynayaa, gabadhu dhaqaalaba ma rabto, laakiin waxay rabtaa heblo intaasaa lagu meheriyey in la yidhaahdo. Dabadeedna waxay qabsanaysaa 200 oo garaam oo dahaba, 300 oo garaam oo dahaba. Ninkani shaqaba ma hayoba oo dhaqaalaba ma hayo, ama duruuf adag buu ku jiraa. Arrintaasi sax ma aha. Ha loo fahmo nikaaxu waxa weeye qofkani wixii uu ballan qaado waa wax ku waajibaya, gabadhani xaq ay ku yeelanayso weeye. Dayn aad dusha u ridad waxaad ka soo qaadaa uun adiga oo dhiilarka tegey oo gaadhi $80,000 dusha soo saartay, soo lagaama rabo? Waa lagaa rabaa. Ha u fahmin Soomaalidii horaa dhaqan waxay u lahaayeen malaha dhaxalka iyo markii qofku dhinto unbaa la odhan jiray maxay gabadhani lahaan jirtay meher, oo haddii iyadoo nool meher la siiyo miyaad i furaysaa bay odhan jirtay. Laakiin hadda diintii baa la bartay. Waxa weeye gabadhu xaq bay leedahay, maalinta koowaad baad meherkeeda dhammaystiran siin kartaa. Adigoo jecel, adigoo raba reerkaaga inaad dhaqatid ayaad markiiba meherka siin kartaa. Haa, marka meherku xuquuq bini aadam oo lagugu leeyahay weeye, wax aanad qaadi karayn oo dushaadu aanay xamilayn iyo dhaqaale aad u fara badan dusha ha u ridan. U faham waxaan inuu xaq bini aadan yahay. Haa, taa insha allahu inaan aada u booriyo oo u dhiirigeliyaan rabaa insha allahu. Hablahana aan ku boorino, dumarka waxaa ugu barako badan aysaruhunna mu'uuna, kuwa ugu kharashka yar. Haa, gabadha inaan arooskeeduna kharash badnaan, meherkeeduna aada qaali u noqon ayaa la doonaya. Waxaan in la fududeeyo guurka iyo xalaasha in la fududeeyo waa lagama maarmaan oo aan bini aadamka lagu adkayn. Sababtoo ah haddii albaabka xaqii iyo wanaaggii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu baneeyey la adkeeyo, albaabo badan oo xaaraana furmi doona. Haa, marka albaabkaas in la fududeeyo Ilaahayna wuu barakaynayaa guurka noocaasa. Guurka noocaasa Ilaahay wuu barakaynaya. Guurka qarash badani ku baxay, weli miyaad aragteen inamadeenna 20 jirada ah Kuwa la leeyahay kan hooyadii 20 gaari baa lagu gelbiyey iyo meher intaa leeg baa laga qaaday, kanna waxba lagama qaadin oo baadiyuu ku dhashay. Maya, qofku marka uu weynaado waxan uu hadhayaa. Marka wax aan faa'iido bini aadamka hadhow u lahaan doonin, ubadkaaga aan faa'iido u lahaan doonin, qoyskaagu uu ka baahnaan doono, waxa weeye yaan guurkii iyo caqabad lagaga dhigin, laguna adkayn insha Allah. Jazakum Allah xabiib. تفضل. صح. May, khasab maaha in faa'iidada la sugo, khasab ma aha, laakiin hanti baa meesha gashay. Marka ganacsi la bilaabayo hanti baa gashay. Waxaa la rabaa marka la kala baxayo qofkii ku hadhayeyna khasaare inaanu soo gaadhayn. Tusaale ahaan 100,000 baaba la haystay, kanna 50 buu keenay, kanna 50 buu keenay. 50 ka mida ayaa waxaa la geliyey dhisme. Qofkii 50kii kale hadduu yidhahdo waan la baxayaa, xaggee looga keenaya? Lama keeni karo. Marka waa inaan waxyeelle ka soo gaadhayn saaxiibkiisan uu heshiiska la galay. Marka uu heshiiska ka baxayo waa inaan waxyeelle ka soo gaadhayn. Inta unbaa la rabaa. Sax. Maya, haddii ay ku heshiiyaan tusaale ahaan sanad kadib baynu kala bixi doonaa, hadda ma awoodo buu yidhi dhaqaalihii inaan kuu celiyo, laakiin sanad kadib waynu kala bixi karnaa. Sanadkaa weli shuraakay yihiin. Wixii faa'iide ah ee soo kordha waxay u kala qaybsanayaan sidii ay saamiga u kala lahaayeen. Ha, haddii khasaare yimaadona khasaarihii labadoodaba wuu saameynaya. Heshiiska kala bixitaanku wuxuu dhacayaa marka ay hantidooda la kala baxaan, marka unbuu dhacayaa. Inta ka horeysa marka way isa sugi karaan wey. Waa tahay. Aye, jazakum Allahu khayran. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.